Shaqadii socotay waxay ahayd in mawaadiicdii siyaasiga ahayd ee dastuurka la yiri ha laysaga afgarto, in dadkii madaxda ahaa loogu yeeray, qayb ay ka ahaayeen muddo dheer, qaarkood mar dhexe ay maaragtay siibteen. Wax celinaya iyo ummad Soomaaliyeed oo celinaysa iyo wax xakameynaya xitaa qofkii jamaca dadka Soomaaliyeed ee isku rakiban ka dhex baxa wax celinaya ma lahane. Qaarkood waxaa loo eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo eedeynayaa inuu raadi waayey nin halkaas diyaarad ka raaca oo iska huleelay inta la celin waayey, 10 shir ka qayb galay. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waayey iyo Soomaali baa loo yeeri waayey iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xigmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinayay Soomaali